Madaxweynaha tiraba saddex jeer ayaanu kulanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi khaasa oo aan la yeelanayno maayarkii hore ee degmada Gabiley, Axmed Ciisood Axmed. Ugu horeyn, guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow MMTV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse, waan dhawahay walaalaad, mahadsanta.
Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa aqbalaada waraysigani. Waraysiga intaynu ku guda jirno waxaynu wax kaa weydiin doonaa xaaladda guud ee gobolka iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha maayarkii hore ee Gabiley, Axmed Ciisood Axmed, iyo arrimihii xilka qaadistiisa. Ugu horreyn, soo dhowow mar labaad.
Waan dhawahay Xamse, aad baad mahadsanta.
Ugu horreyn, waxaad warbixin bal naga siisaa xaaladii guud ee gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dee horta aad baan kaaga mahad celinaya adiga iyo TV-ga MMTV ba inaan dee waraysigan muxuu ahaay aad ila yeelato. Mar labaadka, xaaladda gobolku imika way iska fiican tahay, walow ay dhacdooyin fara badan oo muddooyinkii u dambeeyey, wiigagii u dambeeyey ay gobolka ka jireen. Gobolka nabadgelye ahaan imika waa iska degan yahay. Marka laga tago xaalad abaareed oo gobolka ka jirta oo roobka oo sidii la filayay aan muxuu ahaayey sanadkan u diin, meelaha qaar, deegaanada qaarna ay u baahan yihiin in muxuu ahaayey gargaar degdega laga gaadho oo maamulka gobolka, ka degmada iyo muxuu ahaayey xukuumadda dhexaba ay ka qayb qaataan oo dadka qaar biyana la gaadhsiiyo iyo baad wixii loo helayaba.
Waa mahadsan tahay. Iyadoo xaaladaha abaareed jiraan iyo xaalado kale, dee Gabiley waxaa si adag loo hadalhayo ka jiray tabashadii degmada Allay Baday oo iyadna buuqeedu taagnaa, mudaharaada ka socdeen. Bal arrinka.
Runtii Allay Baday waxaan u malaynayaa uun tabashooyinka holley dee ma dhamaadaan, tabashooyin waa iska jirayaan markuu maamul jiro. Tabashadu meel walba waa iska imanaysaa, laakiin waxaa tabashada markaa kiciya dee xaalad timaada. Allay Baday dee waynu ogeynoo arrin muxuu ahaye maamul baa ka jirtay oo guddoomiyaha degmada aynu ogeyn in la jeebeeyey oo guddoomiye degmo oo dee xil haya oo xasaanad haya ayaa katiinad lagu dhuftay. Markaa arrintaasaa dee runtii kacdoonka dhalisay in dee reer Allay Badayna markaa tabashadoodii iyo muxuu ahaayey iyo arrintaa meesha ka dhacday ay dee isku lamaanayaan. Waxaan u malaynayaa iminka in dee ay xukuumaddu arrintaa ay gacanta ku hayso oo tii guddoomiyaha in la dhameeyey baan filaya. Ta kalena kolley dee maamul baa jiro, maamulkaasay muxuu ahaye tabashada inay ka jawaabaan ay tahay.
Sidoo kale guddoomiye, dee degmadii Tog Wajaale waxaa jira mashruuca Banka Wajaale. Hadda Banka Wajaale bal fahansii, maxay tahay, maxaa la wadaa, bal dadkayna daawanaya horta.
Runtii inkastoonan aan xog dee dhammaystiran aanan kahayn, haddana sida aniga ila muuqato muxuu ahaayey waxaan isleeyahay maamulku sidii ay ahayd hawshaa in loo galay inaanay u gelin.
Sidee?
Waxaan uga jeedaa tusaale ahaan meesha wax laga qabanaya, mashruuca laga fulinaya waa Wajaale. Marka mashruuc Wajaale laga fulinayo, dee waa in Wajaale la tago, waa in dadkii muxuu ahaayey odayaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii lala fadhiisto, mashruuca looga warramo. Cidda mashruuca wadda maadaamay xukuumadda tahay, xukuumaddana dee cid baa uga mas-uula gobolka. Ciddaa uga mas-uulkaa gobolka halka ay tahay inay Gabiley inta xaflad lagu qabto dad halkan looga warramo, waxaa ka wanaagsan in muxuu ahaa inta Wajaale la tago, dadka lala fadhiisto, waxa la wada la fahansiiyo mashruucani wuxuu yahay, waxa laga faa'iidayo, waxa faa'iidada ku jirtaa maxay tahay, shaqaalaha laga helayaa muxuu yahay, waxtarka ka soo baxayaa muxuu yahay, halkuu marayaa. Deedna dadka marka sidaa loo fahansiiyo, dee go'aan baa ka iman kara, waayo arrintan waa arrin muxuu ahaayey taabanaysa shacbiga taabanaysa.
Adigo Axmed ahaan, mashruucan seed u aragtaa?
Runtii dee horta waxay u baahan tahay inaan aynu information fiican ka helno oo cidda mashruuca wada Fara, saan maqlay dee Pharo Foundation baa mashruuca la siiyey, laakiin waa inay dee ay na fahansiiyaan horta waxan muxuu yahay oo aynu xog ka helno.
Oo mudanayaal Mudanayaal golaha deegaanka ka mid ah hawshani barnaamijka aad sheegaysa Gabiley lagu qabtay laftiisa, xildhibaan golaha deegaanka ka mid ah dawaday, maan golaha lasoo gaadhsiin warbixinta hawsha?
U malayn maayo in golaha dee meel ay golihiinta isugu yimaadeen loogu yeedhay oo arrintaa loogu sharxay maan maqal.
Dee bulshada golaha matala oo dee idinkaa laydin doortay. Intaan dadka la isgaadhin, dadka loo sheegaya hawsha waa idinka.
Idinka warbixin laydinka siiyey mashruucaas ma jira?
Mayi, waxaana kuu caddaynaysaa dee xildhibaanada qaar ka mid ah deegaanka Wajaale laga soo doortay.
War.
Qaar dee way joogeen goobta oo markii ay joogeen hadalkay ku hadleen iyo markii dambe hadalkay ku hadleen dee wuu kala duwanaayo, waad ogtay. Xildhibaan Cabdinaasir baa ka hadlay oo ka mid ahaa dadka laga
Isagu muu joogin, laakiin wuu ka hadlay.
Dadkii laga soo doortay in loo yeedhay ahayd oo muxuu ahaaye waxaan la wada dee loo hadday dee golaha tahay dee in dee golaha dee loo wada yeedho la idhaha hawsha la wada waa nooca iyo nooca iyo nooca. Marka taas waxay caddayn kugu tahay inay arrin dee muxuu ahaaye ay ahayd golo kafuula unoo si jujuuba loo waday.
Meelu iminka hawshiisa maraysa warbixin adkaysa?
May.
Waay, guddoomiye, aan ku soo noqdo maayarkii hore ee Gabiley, Axmed Ciisood Axmed. Guddoomiye, 3 bilood oo aad xilka haysay kadib waxaa lagaa qaaday xilkii maayarnimo. Xukuumaddii aad dhistay dagaal badan oo dee waxaa jiray aad gasheen, dee mas-uuliyiin ka mid a xukuumaddaaba xafladdii xil wareejintaada ka lahaa, annagaa xisaab fadhiisinaynay oo saasaan uga qaadnay. Maxaa soo kala dhex galay maayar Ciisood xukuumaddii uu dhisay iyo isaga?
Runtii marka laga tago, waxaan u malaynayaa inaan inaga xukuumadda horta waxba namay soo dhexgelin, waayo madaxweynaha tiraba saddex jeer ayaanu kulanay. Muxuu ahaye, si fiicanna madaxweynaha waanu u sheekaysanay. Waxaan se aaminsanahay dee maamulka dee cid baa ku matalaysa xukuumadda dhexe, marka in dadkii ku matelaya xukuumadda dhexe uun ay hawshan ka shaqaynayeen oo dee qof kursigiisa u baqaya uun ay culays ku ahayd muxuu ahaayey kursigan aan imiday, waayo Dee sida wasiirka muxuu ahaayey qorsheynta oo kale waxba lama qariye.
Qofaya.
Sida wasiirka qorsheynta oo kale dee culays baa ay u arkaysay inaan anigu muxuu ahaayey maadaama aan Isku deegaan nahay, culays bay u arkaysay kursigan aan imid, waayo marka horeba dee qorshaha ugumay jirin inaan kursiga imanaya.
maadaama aad isku deegaan dhow tihiin.
Anaguna golaha iyagu waa markii koowaad ee taariikhda ay golaha iyagu iskood u doortaan maayar iyaga ka yimid, waayo aniga maayarkii igu horreeyay Maxamed Amiin laba jeer u yimid, dee xukuumadda dhexaa laga soo dhisay. Maayarka maanta iga dambeeyana dee xukuumaddaa soo dhistay, laakiin anigu waxaan kaga duwanaa aniga golahayga aniga golahayga ay dhisay.
Tan doonaya waxa weeyaan. Way, tan doonaya waxa weeyaan xukuumaddaa dhistay maayarkii kaa horreeyey saad sheegayso. Ee maayarkana xukuumaddaa dhistay, adigiyo xukuumaddii maxaa idinku dhacay?
Waxaa nagu dhacay runtii anagu maadaamaanu go'aankan uu yahay go'aan golahayga ka yimid, waayo dee doorashadu say ku timid waad ogeyd. Doorashadu waxay ku timiday maadaama maayarkii hore is casilay, deedna dee golahaygii baa gartay markaa inay aniga maayarnimadii ugu dhisaan, weliba majority-ga golaha ayaa gartay inay aniga maayarnimadii ugu dhisaan. Marka laga tago dee xukuumaddu markii hore waa tii warqad soo saartay oo warqad degdegay laba wasiir dee ay ku saxeexayin bay soo saareen oo ay leeyihiin, iyadoo aan warqadaas iska sharci darro ahayd, bara saabka gobolkaa ka maqnaa, waayo xeerka meel kaga jirto bara saabka fadhiga ha joogo ma jirto. Laakiin waxay ku xalaashanayeen dee maadaamay arrintani kadis ku ahayd.
Kiiskin.
Markii dambena dee xukuumadda mar labaad baan isdooranay oo muddo 20 cisho baa u dhexeeyey labada doorasho.
Mar labaad baa
Mar labaadkii aan isdooranay haddana muxuu ahaayey, mar labaadkii xukuumadda way aqbashay oo dee waa tii maayarnimadii way aqbaleen, warqadda marka may soo saareen. Sidii baan aniguna muxuu ahaayey xilka kula wareegay. Aan kula wareegayay dee waa aniga kuu sheegayo dee culays siyaasadeed iska jiray oo xagga saamiga ah ayaa keenay markaa in muxuu ahaayeen.
Marka waxaad leedahay Axmed Ciisood iyo xukuumadda wax ka dhexeeyey may jirin. Sababta keentay xilka qaadistiisu waa inay deegaan dhow yihiin wasiirka qorsheynta qaranka.
Sidaa wey.
Nidaamka saamigaaba
Unbaa dee ha unbaa saameyntaa keenay.
Way. Dee waxa ku dhisay maayarkii kaa horreeyey oo xisbiga Kulmiye ahaa, in badanna aad afkaar ahaan kala duwaneydeen oo aduu tiimkii kasoo horjeedayba hogaaminaysay. Axmed iyo maxay ku wada socdeen maayar Axmed Ciisood iyo maayarkii ka horreeyey Aamiin? Sabab maa keentay dhismihiisa?
Horta dee waa run, waan ka soo horjeeday oo waxaa muddo 3 sano iyo bara waxaan ahaa raggii dee muxuu ahaa in uu meesha banneeyo, waayo maadaama uu in badan soo joogay golihii hore badan in badan soo hogaamiyey. Anagu golaha
Nidaamkiisa maamulna diidan, maadaama aduu afeeno ahaydba tiimkii kasoo horjeeday.
marka la isku daro labadaba, nidaamkiisa maamul diidan, annaguna golaha waxaan u nimid inaan golaha hogaaminadii oo dee waxaanu ahayn 12 xildhibaano cusub, intuuba dee hanbay lahaayeen inay golaha hogaamiyaan bay doonayeen. Muxuu ahaayey Amiin dee haddana waanu ku kala aragti duwanayn maamulkaa markaa hore jiray Oo anigu anigii dee ka tegey Kulmiye ee Waddani ku biiray. Amiin dee waa xildhibaan golaha ka mid ah oo ilaa imka golaha ku jira, aniga isaguba golahaanu ka midnay. Waa qof dee aad codkiisa u baahantay. Marka laga tago waxyaabihii anaguna soo dhex maray shakhsi ahaan, waxaanu ka heshiin anigu intaanan ka bixin muxuu ahaaye xisbiga Kulmiye ayaanu wixii annaga shakhsi ahaan noo dhexeeyaanu dhamaysanay. Taariikhti aan ku kala duwanayno dee anu Waddani baan haysna, Kulmiyo ahaayo Muuse Biixuu dhisayey, ana Cabdiraxmaan Ciraan dhisayey, oo taa waan ku kala aragti duwanayn. Ta dhismahana golaha dee golaha waan u baahanay. Dee markaad doonayso inaad muxuu ahaaye aad dee kursiga fuusho, qof kastoo golaha ku jiro waad u baahantahay. Marka ka mid buu ahaa xildhibaanadii dee codkay siiyey ee doortay.
Laakiin waxba tiimku ku andacoonayeen xildhibaanadii aad isku garabka haydeen eed afhayeenka u haydadu in weli tiimkii xukuumaddii hore maayarkaasi ku jiro uu hogaaminayo golaha, isla markaasina aduu aad xaggaa ku biirtay.
Iyagu saasay u fikiraan, laakiin sidaa may ahayn. Annagu markii aanu muxuu ahaayey xukuumaddeeda cusub dhalatay, toddoba xildhibaan baanu Waddani ku haynoo maayir ku-xigeen ku jiro. Maayir ku-xigeenka mooye lixda xildhibaanee kaleba musharaxiin bay ahaayeen, maayirnimay doonayeen. Marka ayaa dooranaya soo maaha ragga kale ee dee golaha ku jira. Dee raggii kale golaha ku jiray bay markaan annagu toddobadii isku nimidnay, waxaanu aragnay toddobadiiba maayirnahay. Anuu ka mid baan ahaa, cod baan weydiistay. Dee rag anin badan muddo badan aan soo dhisay baa ka mid ahaa oo maayirnimo la doonayey, laakiin maadaama ay anigana hanigalay dee waan u bandhigay, wax ku waxaan doonaya doorkan anigana inaan idin dhistaan. Toddobadii waan isku fahmi weynay dhismihii. Deedna dee golihii le raggana waa ka mid eh, ama Kulmiye ha ahaadaan ama Cuid ha ahaadaan ama ka ha ahaadaan, waa rag golihii ka mid ah. Dee waa inaad aragtidaadii uma dhigto oo deedna markay ku qancaan dee in lagu dhisaa waa imanaysa.
Marka maayer Ciisood iyo maayarkii ka horreeyay Aamiin wax gaaroo ka dhexeeyey ma jiraan, xidhiidh gaaro waxay ku wada socdeen oo kale ma jiraan. Waxaa mideynayey un inuu dee Ciisoodna cod doonayey, Aamiinna cod bixiye aha.
Waa sida.
Xilka qaadistaada nidaamkii sharcigii ma loo maray oo mudanayaashu kalfadhi ay kaaga warqadii ay kalfadhiga kaaga dalbanayeen makusoo gudbiyeen?
May. Qaladaadka dhacay bay ka mid tahay. Dee guddoomiyaha gobolka arrimaha uu muxuu ahaayey dee dhex fadhiistay bay ka mid ahayd. Waayo marka dee maayar xilka laga qaadayo, anigu maayarnimadii aan meesha ku yimiday iyo tii xilka laga qaaday way kala duwanaayeen. Waayo intaan ku imanayay dee maayar baa iscasilay. Markuu maayar iscasilo, xeerku wuxuu sheegayaa in isla goobtaa uu maayarka isku casilay maayar cusub lagu doorto. Laakiin marka maayar xilka laga qaadayo, xeerku wuxuu sheegayaa in ay xildhibaanada markaa muxuu ahaayey doonaya inay maayarka xilka ka qaadaan inay warqad sababaysan sababaha ay xilka ka qaadayaan ay u soo gudbiyaan maayarka. Marka maayarku hadduu 3 cisho muddada 3 cisho uu 3 cisho ku qaban waayo, ayuu barasaabka marka awood u leeyahay inuu qabto. Laakiin tani dee arrin lala cararayay bay ahayd oo 6dii subaxnimo uunbaa inta uu barasaabkii fadhigii qabtay muxuu ahaayey uu dee ku hogaamiyey ay maayar cusub doortaan.
Laakiin badha saabka la waraystay wuxuu sheegay inaad warqadda lagu soo gudbiyo
Waxyaabahan la yaabay bay ka mid tahay in dee nin weyn oo muxuu ahaayey barasaab oo guddoomiyey gobolka uu been ka sheego, idhaahdo warqad baanu maayarka u keenay. Maxaa 6da subaxnimo ay u qabanayeen haddii aniga warqadii keeneen? Haddii aniga warqadii keeneen, 6da subaxnimo maxay fadhiga u qabanayeen? Wax warqadoo aniga ii timid may jirin.
Ma jira.
Laakiin maadaama anigu waxaan ku qancay maadaama ay majority ahaayeen, waayo anigu majority baan kursiga ku imid, iyaguna majority bay ahaayeen, maadaama aanan majoritygii haysan, sabab anigu aan dee markaa uga murmaa may jirin. Laakiin sharciga may soo marin oo warqad laga keenay may jirin.
Adugu waxaad de markii horena doodaadu ahayd mar kastoo maayarka ay aqlabiyaddu kasoo horjeestaan gudoomiyaha gobolka. Dee xafladaadii xil wareejinta waxaad tidhi ilaa soohdimaha iska kaaya galay. Maxaa idinka dhexeeyey? Khilaafka idinka dhexeeyey muxuu ahaa adiga iyo gudoomiyaha gobolka Barasaabookh?
Horta saaxiibkii Maxamed Cabdilaahi dee markii aanu xisbiga aan kusoo biiray, marka hore dee saaxiib guudu maanu haynay, laakiin dee shaqa wadaag maanaan ahayn. Qofkana markaad shaqo wadaagtaan baa dee aad isbaranaysaan qofkii dee muxuu ahaye halku taagan yahay. Maalintii ugu horreysay uu xilka la wareegayey, anigu maalin Arbacaa baan xilka la wareegay, isaguna maalin Khamiis, maalintii Arbacada maalintii Khamiista ku xigtay buu xilka la wareegay. Deedna maalintii xil wareejinta waxaa dhacday, markii xil wareejintiisa ay dhammaatay ayaa sida dee caadigaa markuu barasaab xilka ka tegayo ee barasaab cusub xilka imanayo, barasaabkii hore ee xilka ka tegaya dadku way maamusaan. Deedna dad dee bulshadii uu la shaqaynayay Haddii dowladda hoose tahay, haddii xafiiskii uu ka shaqaynaya tahay, shahaado sharafaa loo soo diyaariya. Deedna markii aanu safka soo galnay shahaado sharafta la siinayay barasaabkii hore, ayaa waxaa dhacday in barasaabkii cusubna shahaado sharafe loo soo diyaariyo. Deedna barasaabkii hore igu yidhi, "Waar guddoomiye, maxaa dhacayoo?" Maasaan ku yidhi, malaha odaygu hoteelkiisii buu muxuu ahaayey ayaa lagu abaalmarinaya. Deedna maalintaan fahmayba inaanu guddoomiyuhu shaqadan loo dhiibay iyo waxaanba aanu fahamsanayn, ninka isagoo xilka la wareegaya shahaado sharaf la guddoonsiinayay. Fahandaradii markaa waxay ka timiday in markii dambe shaqadii dee uu soo faragashado inanka muxuu ahaayey kantaroolka gawaarida cashuurta ka qaadaya, inuu ku yidhaa gawaaridan sii daaya, cashuur kama qaadi kartaan, guddoomiyihii gobolka.
May jirtaayo?
Degmadu kabay siisaa.
May jirtaayo sheekadaas bay kusoo gaadhay?
Way jirtaayo. Waxaa dhacday in muxuu ahaayey inankii cashuurta qaadiga soo cawdo, uu yidhaa, war barasaabkii baa laba tiraba laba jeer oo uu soo maray gaadiid aan cashuurta ka qaadayay meesha ka sii daayay. Guddoomiye markaan la hadleen kuri, "Guddoomiye, maxaa dhacayna?" Wax dee justification aan ku qanco dee uu siin waayo. Gaadiidkan cashuur horaa lagu lahaa, dee haddii lagu lahaana soo in laga qaado maa cashuurtii hore lagu lahaa. Deedna markii dambe taliyaha qaybtoo ayaanu u yeedhnay, taliya ku-xigeenka qaybtaa noo yimiday, cashuur qaadi baanu u yeedhnay, uu ku hor caddeeyey deedna in muxuu ahaayey dee tiraba laba jeer uu gaadiidka sii daayo, yuri gaadiidka cashuurta kama qaadi kartaan. Waxaan u aananayay markaa inay dee fahan darro shaqadii muxuu ahaayey ay ka haysato maan dee u malaynayay.
Marka khilaafkiinu ma wax kale oo idinka dhexeeya ma jira?
May, waxaan dee shaqada ku saabsanayno anaga dhexeeyo wax horena dee laba noo saaxiib ahayo soo xisbiga kusoo wada halgamoon baan ahayn, kastoon anigu muddadii u dambeysay xisbiga kusoo biiray.
Xilka qaadistaada door intee lagu lahaa?
Dee waa kan fadhiga qabtayba.
Fadhiga
Inkastuu maalintii ka dhaaranayay, haddana dee markaad aragto wada shaqaynta naga dhexaysay, dee markuu damcay dee inuu shaqadii soo farageliyo, aniguna waxaan lahaa dee shaqada sidan ka daa.
Ha uu ka dhaarto
Marka waa qayb buu ka ahaa dee, waxaa ku caddaynaysaa in haddaanu qayb ka ahayn wuxuu odhan lahaa dee warqaddii keena aad muxuu ahaye maayarka soo mariya oo sharciga soo mara.
Wax khaas oo ka dhexeeyey Axmed ma jiraan Boq?
May.
Muddadii aad xilka haysay 2 bilood waxaad qalab baad keentay in dowladda hoose, gaadiid shaqo, gaadiidkaasi iyo qaabkay ku yimaadeen.
Dee runtii horta anagu markii horeyseen golaha nimidnay een xildhibaanada ahaynba, ujeedadeeda waxay ahayd inaan dee bulshada wax kusoo kordhino. Mar walba aanu muxuu ahaye laga soo bilaabo markii horeyseen golaha nimidnay ilaa intii aan dee maayarnimada imanaynay, dee hamigii waxa inaan dee wax la qabto, bulshada wax lagu soo kordhiyo. Marka aniga iyo tiimkii aan golaha markaa ku wada joognay, dee waxaan isla garanay in dowladda hoose ay gaadiid u baahantay. Markii aanu tashanay, deedna kabka dowladda hoose ay ka hesho dowladda dhexe, oo markaa anu markaan imiday annagoo 3 bilood uu noo maqan yahay ayaan anu imiday golaha oon maayar ka noqday. Deedna markaa waxaan isweydiinay, waar maxaynu u baahannahay? Deedna in gaadiidkaa loo baahan yahay si looga maarmo muxuu ahaaye in wadooyinkii gaadi dee lacagta badan nagaga baxayeen, inay dowladda hoose wadooyinka carakaawada samaysan karto oo kale. Garawaagan magaalada in dee ay muxuu ahaaye marka dowladda hoose u baahatay inay ka gurto, waa inay cagaf soo kiraysato, kiradaana dee lacag badan baa kaga baxaysa. Deedna si gaadiid raasamaal oo dowladda hoose iska leedaho maayar kastoo yimaada uu ku shaqaysan karo, waxay noqotay inaan gaadiidka markaa aanu soo iibino. Deedna dee nimankii gaadiidka lahaa baanu heshiis la galnay. Heshiiskiina wuxuu noqday markaa inaanu dee 3 bilood walba iyagaanu siino. Marka lacag ilaa 400,000 kuna ayuu gaadiidkaasi isku noqday. Ilaa lacag $150,000 ah ayaan anugu markaa 6 biloodka sii siinay. Deedna 3 bilood walba wixii usoo dhaca saasay ku qaadanayeen, saasana muddo aduu ilaa sanadka way ku dhammaanaysay.
Markaa qorshahaas
Waxaa kaloo iyaduna aanu dee noo qabsoomo ka mid ahaa in gaadiid muxuu ahaye debdemisa oo weliba magaalada Wajaale ay aada ugu baahnayd in isagana oo cilad yar u fadhiyey oo xarunta debdemiskii Hargeysa yaalay, inaanu deedna dhaqaale yaraa ku baxayey aanu annaga iyo maamulka Wajaale intaanu qaybsanay, deedna aanu gaadhigiina ku wareejinay. Gaari dee waad aragtay, gaari cusub oo muxuu ahaye aanu degmada Wajaale ku wareejinay iyagoo bilaa gaadiida.
Sax. Dee golihii qayb ka mid ah oo adiga maayeernimo kuu doortay, marka caqlabiyadda lagaaga qaaday laga imaado, mar kale ma isku dayayaan in caqlabiyad ay noqdaan oo ay maayar doortaan?
Dee ma taasi ma dhammaanayso. Golahu.
Haddii dee muxuu ahaayey hogaamiyaha imika ay doortayna maayarka uu fashilmo, dee golo waa qasab, way dooran karaan, way furantay. Waayo shalay aniguba dee 3 bilood baan hayoo layma joojinaya. Hadday goluhu aqlabiyad helaan ay u arkaan qofkan hogaaminaya inaanu hogaamin karin, wax u diidaya ma jirtaan aaminsanaya.
Waan ogahay, laakiin waxaan ku weydiinayaa tiimkaaga maayarka kuu doortay haddii ay aqlabiyad noqdaan, aqlabiyadda laydinka haysta imika soo maha? Haddii ay aqlabiyad noqdaan, isku day kale ma jira?
Waayo, maxaa diidaya? Wax diidaya ma jirto. Ay.
Hawshaas may dhammaan?
Mayde, waxa weeyaan horta Imika anagu majority banii soo maha?
Hadda muddada hadhaynaa way kooban tahay.
Majority waxay la joogaan soo maayarka cusub.
Ha, weli.
Haddii ay xildhibaanada la joogaa ku qanci waayaan, sabab diidaysa in markaa hogaamiye kale la tijaabiya dee ma jirto ya. Ay.
Waayahay, aad baa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligaa. Su-aashaan rabay inaan ku weydiiya waxa weeyaan, in badan waxaad ka tirsanayd xisbigii Kulmiye oo aad ilaa 2017kii dhisaysay. Axmed, maadaama oo de xukuumaddii uu dhisay de ay ku hayn weyday kursiga, sidaa Aamiinba xukuumaddii uu dhistay kursiga ku haysay, Cabdirashiidna kursi xukuumaddii uu dhisay u keentay kursiga, Axmed muxuu noqonayaa xisbigiisii Kulmiye?
May, horta dee xisbiga ugumaan biirinoo keliya. Dee siyaasaddu way ballaaran tahay in maayarnimada iyo kursiga laygu hayo kursiga dee aniga imay keenin xukuumaddu, waa sax, golaha ay keenay.
Laakiin xukuumadda kaa qaad.
Saa uu aniga kuu sheegaya, xukuumadda ma ahee, waa cid ka sokaysayoo dee saamiga ku qanci weydun bay ahayd.
Waa saxay.
Laakiin anigu dee xisbiga Waddani baan ka tirsanay. Muxuu ahaaye, waana dee xukuumadduna waa xukuumaddaydii. Waxaana waa iska calafoo dee muddadan joogay wax iska qoran bay ahayd. Anigana waxaa ii sharafa muddadii aan joogay inaan dee bulshadeydii wax kusoo kordhiyey, si fiicanna ugu adeegay. Halkanna meel kasii sarreysa dee rajeynayayo, sabab aan imika uga cararaa meesha ma taalo. Xukuumaddeeda waan la shaqeynayaa, xisbigeyga Waddanina waa ka tirsan oo waa la joogaya. Taasi waa taa. Xisbiga Kulmiye waa run, 2017kii dee waan la shaqeynayey, dhalinyartii la soo halgamay Muuse Bixi baan ka mid ahayn. Annagoo markaa la soo halganay laftirkeeda xukuumaddiisii dee kamaanaa mid noqon, xilna kamaanaa qaban. Dee xildhibaanada golaha deegaankana dee shacab baana doortay, oo inkastoo xisbiga Kulmiye ka soo baxay, haddana dee wax tacab oo xisbigu igu lahaayo waxaanan u geliyey mooyaane may jirin. Taasina waa taa.
In xisbigii Kulmiye laftiisa, bal xaaladihiisa iyo waqtigan.
Runtii xisbiga Kulmiye dee imika waan arkaynaayo, dee xaalad buu iskaga jiraa. Anigu markaan reer Gabiley ahaan eego, xisbiga tacab badan baa nagaga jira. Muxuu ahaayey, dee dhowr jeer ayaanu madaxweyneyaal ka soo saarnay. Siila ayaanu dooranay oo Kulmiye reer Gabiley ka doorteen, isku wada raaceen. Muuse Bixi bay marka doorteen, mar labaad bay Muuse Bixi isagoo dee dhacay bay muxuu ahaa ayay ka doorteen. Marka xisbiga tacab badan baa reer Gabiley kaga jira, laakiin marka loo eego majority-ga reer Gabiley oo aynu garanayno reer Kawiye, maanta xisbigaasoo hoggaankiisii la isku haysto kama dhex muuqdaan. Maanta xisbigaasoo hoggaankiisii la isku haysto, qof reer Gabiley oo reer Gabiley la odhan karo dee Cabdicasiis Samaalaa ku jira. Cabdicasiis Samaalana maanta kursigii baa lagu haystaa oo madaxweynihii uu dhisay ee uu tanaasulay ee uu labada jeer dhisay ayaa le ha laga qaado, muxuu ahaayey, dee Samaale meesha ha dhaafo. Runtiina anuu Samaale waxaan filayay inuu yahay dee nin hogaamiya oo muddadaa dhan uu xisbiga kusoo dhex jiray. Dee maan filayn inuu maanta guddoomiye ku-xigeenkiisa yaraa loogu yimaadee. Waxaan filayay inuu maanta reerka dhan, beesha dhan Habara waa la idhaa, nin dee siyaasi oo meel jooga isagaa jira, dee inuu hogaamiye madaxweyne aan xilkiina ka tegey, guddoomiye xisbina aan ahayni, inuu kursigiisi yaraa gelgelo. Runtii waxaan u arkaa fashal siyaasadeed. Waxaan kula talin lahaa Soomaaliya hadduu ka baqayo kursiga yara guddoomiye ku-xigeenka inuu waayo, inuu masaajidkiisii iskaga noqdo oo baasha siyaasadda iska daayo.
Waayahay, guddoomiye, su-aasheeda ku weydiinaya u dambeysay waxay tahay, Axmed Ciisood Axmed, maadaama dee muddadii maayarka ahaa ay dhammaatay, hankiisa siyaasadeed xaguu ku eegi?
Waad mahadsantahay, Xamse. Kolley dee noloshu waa hadafkeedu ma dhammaado, waa inaad kor u sii socotoon. Anigu ujeedkaygu waxa weeye aanun ka siyaasiga inaan aniguna dee siyaasad ahaan dhismo, Aqoon ahaana aan dhismo, dee korna aan muxuu ahayey halkaa aan gaadhay maanta aan uga sii socdo uun hadafkayga siyaasadeed weeyaan. Siyaasadduna inaad adigu dhisanto keliya maaha, waa inaad qeyrkaana dhisto. Waxa weeyaan dee aniga rag baa golaha igu dhisay oo maayarnimadii doortay. Waxaan diyaar u ahay iyagana markooga inaan dhiso oon dee garab istaago.
Oo kursigii ay kugu dhiseen.
Aan ku dhiso qofka dee u baahanee muxuu ahaye hankeeda la yimaada ee tiimkayga ka mid a, isagana inaan jaaniskiisa siiyoon dee maalinta anigaba maalinteydii uu ii hore isagana aan huro, aniguna markaa dee hadafkayga iyo ujeedadayda iyo inaan muxuu ahaye taana kusii socdo weeyaan hadii la dhaho.
Aad baa mahadsan tahay, gudoomiye. Su-aasha u dambaysa ku weydiinaya waxay tahay fariintaad halkan uga dirayso bulshooyintii reer Gabiley iyo dhammaan bulshooyinka ku daawanaya maxay tahay?
Bulshooyinka reer Gabiley waxaan jeclaan lahaa inay ku baraarugsanaadaan siyaasadda maanta taagan, waayo maanta xisbiga Kulmiye waxba kama nihin. Haddii laga tegi waayo wasiir hore oo Cabdiweliya ayaa xisbigii fulinta kaga jira oo seen xarxarara, xisbiga Kaahna waxba kama nihin. Waddanii laftirkiisa dee qof reer Gabiley oo ka dhex muuqdaa ma jiro. Marka inaanay xisbigii Kulmiye tegina sii daba cararin oo wax u yaallaa ma jiree, waayo dee sababa imika usii daba yaacaan Kulmiye ma jirto oo nin majority-ga deegaanka dee nin ka dhex muuqdaa Kulmiye ma jiro. Muxuu ahaayey inay eegaan bal xisbiga ay hogaamintoodu, waayo maanta waxay u baahan yihiin dalka inay hogaamiyaan reer Gabiley. Reer Gabiley inay ka fikiraan dalka in badan bay dadun soo dhisayeen oy codun soo bixinayeen, laakiin waxay u baahan yihiin inay ka fikiraan inay helaan hogaamiye. Dhalinyarada laftirkooda dee siyaasadda ku jirta iyaga laftirkooda waxaan soo jeedinayaa inay han yeeshaanoo iminka laba nin oo waaweyn ba durba nagu soo noqday. Maxaa Cabdillaahi Cumaroo madaxweynenimadaan u wadnay dee waa ka safiir Kenya ka doontay, Shacayboo wasiiryo maayarba soo maray xubin yaroo guddida nabadaabuu isaga qancay. Qofka hankiisu waa inuu dee ballaariyo waxyaabaha reer Gabiley inta badan soo celinaya. Qofkii baa shaqo yaroo hoose iskaga qancaya halkay ahayd inuu hankiisa ballaariyo oo uu ka fikiro siduu dalkan u hogaamin lahaa. Waxaana rajeynayaa mustaqbalka dhow inay soo baxaan dhalinyar jiilkaasoo doonaysa dalkan inay hogaamiyaan. Reer Gabileyna ha ka fikiraan inay hogaanka rag ciddaa ka mid noqonaysa inay iyaguna markaa ku daba faylaan.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa maayirkii hore ee degmada Gabiley, Axmed Ciisood Axmed.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.